Doctore, aniga maba degayso, waxay ka sarreysaa mar waliba 340 ilaa 500. Wuxuu la jeedaa qofkaa sokortiisa in aysan dhegaynin. Waa Cabdifitaax walaalkiin, Ilaahay subxaana wa tacala aan caafimaad u weydiineynaa. Wuxuu su-aal naga soo weydiiyey mar walba inay sokortiisu kacsan tahay ee u dhexeyso 340 ilaa 500. Waxay noqon kartaa uun saddex midood: Cabdifitaax sokortiisa in aysan kontaroolnayn oo waxyaabaha uu isticmaalayo ay waxyaabo iska furan ay yihiin, sida waxyaabihii laga joojiyey sokorta qofka qabo inuu isticmaalo, sokorta, bariiska, baastada, burka, malabka, timirta iyo mooska. Iyo Cabdifitaax tan labaad oo ah in uusan dhakhtar si joogtaa ula xiriirin, uusan control ku sameynin sokortiisa waqtiga ee mudnaanta leh in lagu sameeyo. Iyo tan saddexaad oo ah in uu aysan dawada si saxa u qaadanin ama si joogtaa uusan u qaadanin. Saddexdaas markii laga tago, in uusan midkood sameynin ama mid kamida uusan yacni si joogtaa u sameynin, waxaa kaloo caqabad noqon kara oo aan rabaa inaan uga faa-iideysto jawaabtan aan bixinayo. Soomaalida badankood sokorta waxay ula macaamilaan eray bixin yacni aada iyo aada aniga aan markii aan fiiriyey wehsi inuu keeno ay tahay, oo ah sokorta waa lala saaxiibaa. Sokorta waa lala saaxiibaa macnaheeda waxaa waaye, sida aan arkay, dawooyinka inaan la qaadanin, socod inaan la sameynin, iyo in la iska dhega tiro in aan yacni talada dhaqaatiirta aada yacni aan loo fulinin oo la dhayeelsado. Dhakhtarka mas-uuliyadda koowaada kaa saaran waa in uu yacni kuu sheego waxyaabaha khatarta keeni kara ama sokorta in ay si joogtaa u kacsanaanto, yacni waxyaabaha ka imaan kara oo waxyeelada jirkaaga ee kusoo wajahan ah, sida in wadnahaaga ay saameyso, kelyahaaga inay saameyso, indhahaaga inay saameyso, jirkaaga inay saameyso guud ahaan, taasoo macnaheedu yahay wixii laguu sheegay in aadan aada u wajihin fulintooda. Cabdifitaax waxaan kula talinaynaa in uu si joogta ah sokortiisa uga warhaayo, dhakhtarkiisa uu la xiriiro, dawada uu qaato, cabirka sokorta uu joogteeyo, in uu socod badan sameeyo. Waa meesha keliya ee dadka sokorta qaba aysan aada iyo aada ugu baraarugsanayn. Qof kasta qofka uu ka socod ama kilomitr badan yahay, jimicsi ka badan yahay, caafimaadkiisa uu ka wanaagsan yahay, sokortiisana way ka degan tahay. Ha dhayalsanin waxyaabaha dabiiciga lagu sheego oo malabka iyo timirta iyo, maxaa la yidhahdaa, mooska, qaraha iyo babayga in aad si joogtaa u isticmaasho adigoo og inaad sokor leedahay. Cabdifitaax waxaan rabnaa in bulshada kalena ay waanadaas la qabaan.